Asalaamu calaykum walaalayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta gabadha waxay iga codsatay alaabtii oo kilkilaha lagu cadeynayay ama lagu nuurinayay. Maasha Allah, meeshaan alaabaa ku haystaa, waana ujeediin. Waxaa waaye xabad liin, baking soda, huruud iyo malab. Marka alaabtaanaan isku dardaraa, maasha Allah, saa ujeediin, alaabtaanaan isku dardaraa, waa la marsanaya insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Hadda channelkayga ku cusubtaana walaalayaal, subscribe insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baaquliga waxaa igu jira liintiyaa si fiican usoo miiray, miraha kasoo bixiyey. Marka waxaa lagu daraa markaan qaada haafkeeda baking soda. Adaa hadaa rabti wax badan inaad samaysatid, fuula ka dhiganay qaadada. Ana hadda wax badan inaa sameeyo marayo, marka haafa isticmaala insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaynaa haaf qaado oo huruud, hal qaado oo malab dabiici ah, malab oo dabiici waaye insha Allah. Intaan waaye marka wixii dhan la isku dardaray, si fiicana u walaaqaysaa maasha Allah. Saanay kusoo baxday maasha Allah oo quruxda badan. Marka alaabtana kilkilaha bisma ahee, adi xusulka xataa haduu ku madow yahay waa ku rugaysaa. Faraha meelahan madmadow, meelahan oo madmadow si fiicana u marinaysaa. Hadday ku madmadow yihiin waa ku xoqeysaa maasha Allah. Adaaba arki doontidbo. Hadday ku cajiib geliyeen insha Allah, commentka hoos igu qora, igu soo qora insha Allah. Waa alaab aada u fiican. Adi saddexdii beribo, after 3 days aa marsanaysaa, saddexdii beribo hal mar aa marsanay maasha Allah, waa ka heli doontaa. Waa kuwaana meeshaas huruudiya igu jirta. Marka huruudana daawo waaye. Insha Allah haddii ay ku cajiib geliyeen, please videogan subscribe, like, comment hoos igu soo qora. Haddaa videoyaal kuwa camal rabtiinna insha Allah hoos la igu soo qora. Bye.